Dottoressa, con tanto piacere voglio presentarvi i miei libri per conservare nella vostra sito e anche sia, spero, letto dai studenti che passano all'istituto e che almeno serve qualcosa per la cultura e la ricerca.
Certo, io la ringrazio moltissimo, Noi tutti la ringraziamo moltissimo di questo dono perché per noi è molto importante averlo e senz'altro li metteremo sul sito e li renderemo disponibili per tutte le persone che vengono qui da noi.
Sì. E ringrazio anche Abdallah che lui è troppo attivo. Perché io
Grazie.
È una delle nostre colonne.
Sì, lui è il pilastro.
Molto grazie, molto grazie.
Sì.
Sì. Faa'iidaysan karaan ay ka faa'iidaysan karaan.
Insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay yani laga faa'iidaysto. Dabcan yani waxaan qabaa aniga qoraalada inay leeyihiin faa'iido weyn. Bini aadankana wax maanta uu dhaafi karo ma jiraan adduunka haddii uusan dhaafin wuxuu ku fikirayo iyadoo qoraal ah. Waxaan la sheegaya sheekooyinkan waaweyn lagu hadlaayo guddi waxay raacayeen dabaysha. Marka Soomaalidaba waxay tidhahdaa wixii qoran baa quruuma hare, muxuu hadal qiimi leeyahay? Manaa che cosa servono parole, che cosa servono? Quello che è scritto solo rimangono secoli. Perciò spero che waxaan rajeynayaa in aada looga faa'iidaysto yani sida hadda u socdaan yani aad gelisaan librarigiina ee aad dadka arkaan oo dhalinyarta ama ha noqdeen Soomaaliya ama ha noqdeen yani Talyaani ama ha noqdeen qolada kale soo marta meesha ee wax akhrisa xarunta timaada wax ka akhrista. Waa mahadsan tahay, sharaf ay tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inay noqoto tusaale arrintan. Annagu buugaagtan halkaa dhigi mayno keliya, waxaan gelinaynaa maaragtay maktabad online ah oo Soomaalida meel kasta ay joogto ay ka faa'iidaysan karto. Sidaa oo kale waxaan rajaynaynaa cid kastoo ay wax qorto oo Soomaali ay u qortay oo wax u taraysa, u faa'iideynaysa, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay nala soo xiriiraan ama na siiyaan, annaguna waa gudbinaynaa. Sida la yidhi, si aad tiri bawaari mayse war kaa haro, in maaragtay dhaxal aan u reebno Soomaalida. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa yahay.
Waa sax weye. Yani waxa weye adigoo raalliga ah waxaan doonayaa keliya inaan xasuusiyo maanta Soomaaliya dhibaatada haysato maxay tahay. Maanta Soomaaliya wax allaale wixii yaalay matxafka dabayshii raaceen, yacni librarygii waa is cunay, waraaqihii wax tarayay taariikhda ahna waxay galeen, waxay noqdeen kuwa ama maarata yani badda raaca ama kuwa dabaysha raaca. Marka saa darteeda waa muhiim haddii ay markasta suurtagal tahay meelo intoo kale oo meelaha aad ugu yaraan aan la dhigi kara waxa Soomaalida ay leedahay.
Kaydka Soomaaliyeed.
Insha Allah.
Baaraka Allah fiik. Aad baa.
La bambina al centro estivo, ha finito la prima elementare, è andata bene, mi è piaciuto tantissimo, la scuola è piaciuta, ma ugualmente contenta che sia finita, quindi ero stanca pure lei, tutto quanto, quindi tanto io prima però all'asilo, adesso la scuola finisce il 6 di giugno e quindi per forza finisce la scuola e va al centro estivo.